Salaamullaahi calaykum, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waa Cabdishakuur Axmed Cali oo idin leh goob kasta iyo goor kasta idin tahay maalintu ha idiin wacnaato. Maanta barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay magaalada Jigjiga iyo taalooyinkii iyo goobihii taariikhiga ahaa ee magaalada Jigjiga, dadka reer baadiyihii, gaar ahaan kuwa magaalada hareeraheeda degani, ay wax ku calaamadsan jireen, oo casriyeynta iyo dhismaha magaalada ka socda ee faraha badan uu gebi ahaanba saaxada ka saaray, loona awood sheegtay qaarkood si taariikhdooda ayna u lumin ama goobtii markii hore ay ku yaaleen hadda ay munaasib ugu noqon weyday oo laga raray, sida taalada Sayidka oo kale, goob kalena loo raray, laakiin saameyn fara badan ku yeelatay dadkii wax ku tilmaansan jiray. Ama maaragtay maxaan ku rahday foolaadkii hore sida dadka qaarkood u dhigayaan, maadaama indhihii magaalada uu ku yaalay in laga qariyey indhihii magaalada oo qofka soo gala hadda uusan arkaynin taariikhda iyo taarikh halgameedkaas meesha ku yaallay. Kuwa qaarkoodna sida geedkii Doqon Mawaaye oo kale oo ahaa geed caan ah magaalada Jigjiga, dhismayaal fooqyo badan oo ku yaala, dabaqyo badan oo ka dhisan, goobo badan oo maarata maxaan ku dad ku caweeyaan oo ku yaala ka caansanaa, waxtar fara badanna u lahaa dadka danyarta iyo dadka reer baadiyaha ah, oo u ahayd goob ama xarun ay isugu yimaadaan. Geedkii gebi ahaanba waxaa si dayaca, aan dhihi karna si dayaca, waxaa khadka uga saaray ama u gooyey, u jaray maamulka magaalada Jigjiga ama dowladda hoose ee magaalada Jigjiga. Geedkaasi wuxuu ahaa geed siday dee kaba muuqataba sawirkiisa ka muuqata astaan u ahaa dhaqanka dadka maaragta maxaan ku raday xoola dhaqatada ah ama maaragta maxaan ku raday beeraleyda ah, adoo reer baadiyaha laysku dhaho, xarun u ah makhaayadahooda iyagoo ishahooda afgaranayeen ku yaallo, caanihii geela lagu hoos gado, dadku isugu yimaadaan, soo tilmaansadaan, goob xarun adag oo maaragta maxaan ku raday dadkaasi si ballaadhan u isticmaalaan u ah. Goobtaas gebi ahaanba hadda haddaa adigii hore Jijiga xataa u yaqaanaa tagtid ma garan kartid. Aniga bilo ka hore oon tegay, dan baan ka lahaa, waxaan qaatay bajaaj, gaariga yare dadku u yaqaanaan bajaajka. Igee baan ku iri Doqon Mawaaye. Darawalkii baa garan waaye, Soomaalina wuu ahaa. Doqon Mawaaye xaggee la dhahaa buu yidhi. Doqon Mawaaye xaggee la dhahaa? Waan u tilmaamay adeer. Markii dambaan soo kaxeeyey xaggan ka war geedkii meeshaan ku ogaa waan ka waayay. Waan yaa waxaan sir malaha meel khaldan baa timid. Kadib baan dhismayaashii yarraa ee ku agyaalay wixii baan aqoonsaday in halkii. Kadib baan waxaan weydiiyey markaan degay oon shaqadaydii aan meesha ka lahaa aan dhammaystay, oon dadkii waxaan weydiiyey, war geedkii maxaa ku dhacay? Marka waa la jaray bay ku dhaheen, geedkii waa la gooyey. Waxay igu noqotay qaadan waa waxyaabaha in la ilaaliyo oo bulshada dhaqankeeda lagu ilaaliyo oo aadka ugu baahan buu ahaa. Munaasab ma ahayn in geedahaasoo kale la jaro ama maaragtay maxaan ku rahdaa saaxada laga saaro. Waxaa saaxada ka baxay waxyaabo fara badan oo kuwaas iyagu dee magaalada bilicdeedii saameyn ku lahaa oo dhismayaashii hore dadku yaqaaneen ah. Waxaa bedelay dabaqyo dhaadheer oo dadkii reer baadiyihii aysan garan karin. Tusaale ahaan, dadka markay baadiyaha ka imaanayaan, waxaa lagu dhahayaa, war markaad magaalada geshid eed halkaa tagtid ee guriga noocaasi kaa hor yimaado ama geedka noocaasi kaa hor yimaado, xaggaasaad u leexanaysaa. Waxoogaa markaad socotid, markaad geedka markaad tagtid taallada Sayidka, ee taallada Sayidka aragtid oo dhinacuu Sayidkuu sii jeedo, ayaad waxaad u kacaysaa qumaatigeeda. In yar baad soconaysaa. In yar markaad socotid, gacanta bidixdaa waxaa kaa qabanaya geed weyn baa kaa qabanaya, dad badanna ay hoos joogaan. Geedka Doqon Mawaayaha waka. Qofkii automatically tilmaantii maskaxdiisa ku jirtaa, sababta waxaa lagu yidhi markaad Sayidka taagan tahay, Sayidku dhinacuu sii jeedo hortaada markaad u socotid in yar qiyaastii, taalladu waxaa geedkii wuxuu kaa qabanayaa Doqon Mawaaye ahaa, wuxuu kaa qabanayaa dhinaca bidixda. Ama tusaale ahaan waxaa lagu dhahay isbitaalka Kaaramardhaad u socotaa. Qofkii waa qof reer baadiya, qof buu booqanayaa, isbitaalka inuu tagana wuu rabaa, bajaajna maba raaci yaqaan. Marka waxaa la dhihi Sayidka tagtid, oo Sayidku de xarun buu ku yaallaa. Sayidka kolkaa tagtid, dhinacuu Sayidku usii jeedo faraska mooyaan, dhinaca dabamarka ah, dabamarkiisa wadadaa qaad. Waxoogaa kolkaad socotid oo cabbaar aad socotid, isbitaalku wuxuu kaa qabanayaa, waabaad arkaysaa albaabkiisa iyo dadka galaya, wuxuu kaa qabanayaa dhinaca midigta ah, wadaduna haystaa. Marka taalle cajiib ah ayay u ahayd dadka maaragtay maxaan ku radaayay ayay u ahayd. Geedkuna wuxuu ahaa goob la isugu yimaado oo santar ah oo dadku isugu yimaadaan buu ahaa. Dowladda hoose ee magaalada Jigjiga dadku iskuma ahan maaragtay maxaan ku rahdaa isku duruufo ma aha, duruufaha kala duwan.
Duruufaha nololeed baa kala duwan. Magaaladii way koraysaa, waa la bilcinayaa, bilicdeedii wax badan iska bedelayaa. Bilicdaas wax badan iska bedelayo waxay saameyn ku yeelanaysaa iyaduna dadkii bilicda hore danta ugu jirta inay sideeda iska ahaato, sababtoo dadka reer baadiyihii bilicdan maba garanayaan. Waa in goobo loo sameeyo dadkaasi ay isugu yimaadaan oo isku soo tilmaansadaan oo isku yaqaanaan oo ay ku kulmi karaan oo ay goob hebel dhihi karaan oo magaceedu uu gaadho daafaha deegaanka. Sababtoo ah geedka hadda Doqon Mawaayo kale, ka Wardheer ka yimaada iyo ka Goday ka yimaada iyo ka Soon Liibaan ka yimaada iyo ka Shiniile ka yimaada iyo ka Nogob ka yimaada iyo ka Erer ka yimaada iyo ka Jarar ka yimaada, deegaanka afartiisa gees qofka ka yimaada wuu yaqaanaa geedka Doqon Mawaayo ee reer baadiyihii, wuu yaqaanaa taalada Sayidka. Laakiin muxuu ka garanayaa qofkaasi? Muxuu ka garanayaa Jijiga Hotel? Muxuu ka garanayaa? Muxuu ka garanayaa, maxaan ku radaayay, muxuu ka garanayaa oo uu ka yaqaanaa, maarata, maxaan ku radaa, Shaahid Hotel? Ma garan karo. Marka waxay garanayaan oo dadkii luuqadii yaqaanaan oo xarun ah waa in loo sameeyo. Dhirtay noqoto, geedaha saa u waaweyn ee calaamadaha ah caalamka, xataa hadday wadda kusoo hagaagto lama jaro. Xataa hadday wadda kusoo hagaagto inuu geedkaasi iskugu dhaca mooyaan lama jaro. Geedaha waaweyni sidoodaba waa wax, maaragta, maxaan ku radaa, bilicda iyo hantida deegaan ka mid a. In la ilaaliyo ayay dowladda hoose waajib ka saaran yahay. Kuwa ay jirta iska daa, inay kuwo kala beerto ayuu waajib ka saaran yahay. Geedkaasi magtiisiina dowladda hoose waxaa laga rabaa inay geedo kale ku beerto oo geedo kale oo dhaxal ah oo magaalada bilicdeeda soo kordhinaya ku beerto. Aad baan idin salaamayaal mudanayaal.